Walaalayaal, sidaas ogsoon tihiin, waxaa noo taagneed laba wiil ayaa gabananimo nooga taagneed. Kow waa Axmed Cabdulaahi oo 2013 aan soo dooranay, 2017na aan soo dooranay, laakiin sidii Professor Maxamed Yuusuf aad sheegay, kuraha ku yaraa. Markaan waxaa kale oo kursiga u taagnaay Maxamuud Cabdiqaadir Cabdille ayaa asagana kursigaas damaca ka soo galay. Markaan muddo ayaan wada hadlaynay, waxaan istusnay haddii aan dad isla dhashay aan nahay, kursigii laba wiil inaan u dhisi karin. Waqti ay nugu qaadatay, baryaytan badan ay nugu qaadatay, faataxo badanaan marnay. Ugu dambaystii wiilkeennii Maxamuud Cabdiqaadir waxaan isku afgarannay in kursigii gabananimada u taagnaay inaad walaalkiis Axmed Cabdulaahi aas ugu tanaasulo.
Isku kaaya keenay oo wakhtiga u soo hurinay oo danaheenna u soo baajinay waxay ahayd inaan raadinno dadnimo munaafiqo leh iyo unity leh. Tii ayada ahayd shalay waxaan ku kala maqneenay laba wiiloo ilmo adeer ah unbaan u kala eexanay. Labadii wiil waxay isla rabeenna way soo heshiiyeen, heshiiskoodana annagana garabaan ku nahay. Ninka Axmed Cabdulaahi ah in maanta loo tanaasulay, uu u tanaasulay Maxamuud Cabdiqaadir Cabdille, garabaan ku siinaynaa, waa ku gacwaxaynaynaa, hiil iyo hoo iskugu daraynaa. Annaga keligeen wax ma goyn karna, intiinaanaa kuuraha soo dhicin karta oo magacii Mataan meeshuu gaaray meel ka wanaagsan inteenu mas-uuliyaddeeda naga saaran yahay.
Maadaama oo waktigii roobka da'ay la joogo oo oorti ay qooqdi, ma aragti, geelana in lagu dayay ritigoo la raba, saad ogsoontihiin oortii waa la kala xirxiray, soo ma? Midaan isku imaadna soo taas ma? Markaan walaalahay oo maanta wax ila soo damcay, sida ay noo sheegeen oo horteen inta soo istaagay, waxay noo sheegeen inay maaragtay ayaga ay isu tanaasuleen, inay ayaga israadsadeen, is arkeen, talo meel isla dhigteen, sida maanta ay tahay oo wax ay ku raadinayeen nin walba asgooni wax u rabi inay ku hagaagaynin ayaa istuseen. Maadaama oo istuseen maaragtay sidii ay inay wax ku soconaynin oo isu tanaasuleen oy tolkii weynaay ay ku soo laabteen oyna dhaheen maaragtay annaka sidiin wax ku wadnay waxba kuma soconayeyni, annakaa isu tanaasulnee. Ninkii walaalkeen Maxamuud Cabdiqaadir waxaas noo sheegay maaragtay inaas kursiga ugu tanaasulay walaalkeen Axmed Cabdulaahi. Annakana run ahaantii waan ku waafaqsannahay.
Walaalihii, waxaad ogtihiin meelaha goobaha marka la taga waxaa la Axmed Cabdallaahi waa dhisaynaa, madaxaan haynaa, Mataanow lugaa soo daye. Maanta lugaha ma dayne. Markii kursiga loo helo waxaa la rabaa, walaalahay, geedtan qurac fiiri, waa qurac hoos leh, shimbira buul ku dhigata oo ku xaartay, mana ka hadlayo. To Axmed waxaa laga rabaa inaad sidii qurac oo kalaat buul lagu hagaagsadaa la rabaa, ka warqabto oo shimbir kugu xaarta ayo adigo waxba ka warqabanaas imaado hankool geliye oos lulo aqbada ka imaado oo gabadhoo ilaa qorshaan wadata ay qawsiis oos meel ka dhiigo haddaba aad ujeedid. Walaalow, qurac asaa weli ma agegan, waa taagiya, waa la hergalahayaa, ka warqab. Tolkaa isku keen, adigaan kugu xirannahay, adigaan walaayada kugu dhiibanay, weliba xandhe iyo xoog iyo dadaalaan kula gelinaya ilaa dasira.
Waxaa jirta niman walaalaheen ah inay labadaba damac ay ahayeen. Tii ayada ahaydna labada gooboodba kulley waan ka sheegnay in maanta qoys ahaan waxa aan raadinayn inaan sidaan ku helaynin, laakiin alxamdulilah walaalihii ayaga oo wax rabeen inay israadsadeen ayay noo sheegeen. Maadaama ayaga wax iskaga xaga ay jireen oo israadsadeen oo intii ay labadooda ay ku hadleen ay noo sheegeen, annagii Madaxda aheen, qaraabada aheen, markay noola imaadeen waxaan ku dhahnay alxamdulilah, Ilahay shukr iska leh, waayo shaqadii annagaan iska lehen haddiiba israadsateen, isu garateen, annaga inaan gacan inku siina mooge inaan in kala fogeyna maaha. Sida awgeed ayaan u dhahnay in hawshii ayada ahayd gacanta la isla qabto.
County. Aniga naftayda waxaan ogahay dowlad xumo waxa ay tahay. Aniga muddo 5 sano ee ku dhex jiray dowlad burburtay. Taas iyada aniga og, waxaan mahad u celinayaa walaalkay Maxamuud Cabdiqaadir Cabdille. Walaalnimada iyo dhalinyada aas maanta muuji waxa la heli kara maaha. Waxaan asagana mahad u celinayaa walaalkay Governor Axmed Cabdulaahi oo asagana aan ka daalin baryada walaalihiis, gabdhaha la dhashi, odayaasha maaragtaye oo markii iyada ah dhinac uga yara istaagnaayeen. Saasuu og tihiin tolkan meesha isugu imaadiyo, annaga Axmed Cabdulaahi kama soo horjeedin ama wax naceeb ah oon u qabni haba yaraata ah ma jirto. Walaalkay 2013 anigaan in la hadlaayo 6 beri ayaan duurka soo saxday oon soo dhisay Axmed Cabdulaahi. 2017 Axmed Cabdulaahi ana sooma dhisin, nin adeerkay ah oo Maxamed Cabdi ah la yidhaaha aan soo dhisay. Haddana maanta waxaan taaganahay walaalkay Axmed Cabdulaahi ha la soo dhisa 2022. Ma aha taas macnaheeda wax magaratada waxay u qaadanaysaa inaan ninkii Axmed Cabdulaahi yahay oon isoo xignay aan ku fakaday. Ma aha taas. Waxay tusi haysaa ina labadoodaba ay yihiin laba walaale ah oo ninba kalkiisa la siin kara, wax lala qaban kara oo lala xisaabtami kara. Haddana waxaan ka baryayaa tolki Mantaan lugaha inaan isku duwanna, isu imaadna, wada tashanna, geed dheer iyo geed koraba aan u fuulna walaalkeen oon wax la qabanna.
Maanta waa maalin aad farxad u leh oo aad looga farxaa. Mantaan isu imaadistiisa intaan ay ka dhineed labadan walaalaha oo isu fududaysay aad iyo aad ay u wanaajiyeen. Walaalkay Axmed Cabdulaahi xil weynna lagula day, xil aad u weyn ayay Mantaan maanta kula dayeen. Xilka lagula day waa inaad si laga rabi ugu soo bax. Kolleyba sidii hore loo sheegay 2013, 2017 walaalkay wax unbaa undada ka u arkay inaad ay wax ka sheegtaan oo meeshii ka hor imaaday. Intaas unbay dhineed. Taladii naga hoostay shalay maanta inoo hagaagtay. Ninkan kursiga aan ku soo celinna Wajeeraa u baahan. Intaa lagu sheegay horeyaa loo sheegay, qof kastaa og dhibaatada maanta taalla Mantaan. Dhibaatada iideed sidii Wajeer ugu bixin leyni annakaas xilka asaga naga bilaabanaa ii ree Wajeer. Midda labaad, Wajeer weyna, ree Wajeer oo tolkii eh inaan maaragtay codsi u dirsanna oon u sheegno oo la hadalna ayaan rabnaa. Tolkii ree Wajeer, walaal, Wajeer say noqotay waa la arkay, dhibaatooyinka taalla waa aragnay, xaaladda lagu sugayo waa la arkayaa. Inay lagu noo gurmatiin, ninkii soo celin lahaa xaaladdaas ka bedel lahaa Wajeer aan kursiga ku soo celinna ayaan inka baryahaynaa.
Marka walaalayaalow, tiideed ummadda kale niyada ka dili aysan dhicin. Safartan waa wadanaa, waa xambaarsannahay, garbahan ku wadanaa, madaxaan ku wadanaa, intaa keliya dhaa insha Allahu tacaala. Waayo ummadda maanta qof walba oo la hadla keli waxaan arrintan xoog u saaray oon walaalkay u baryay oon intaan aan halhal ugu tagay oo walaalahay u baryay, muslinka kale kulli qof walba wuxuu ilahaa, war wax kaaga dhow ma leh, waan ku dhisaynaa, Waa dhismi ee kac Mantaan keli isu keen, kac Mantaan keli isu keen. Hataa kuwii aan naqaan waxay laheen, war yarkaan reer maaragti Mantaan keli maa iska reebtid, yarkaan Mantaan keli maad iska reebtid, ninkaan walaalka keli maad iska reebtid. Qof walba shuruudadii aad isiinay taa keli ayay ahayd. Insha Allahu tacaala hadda fursada ay siiseen muslimkaan line up aan kala galo, line up xoog laan samaynaynaa. Senator xoog leh waan haystaa, biidnillahi alkariim, waa lasoo bandhigaa mar dhow. Soo waxaad gartay ma? Deputy governor xoog leh waan haystaa, waa lasoo bandhigaa mar dhow insha Allahu tacaala. Dad nadiif ah, line up nadiif ah oo reer Wajeer ay ku qancaan ayaan samaynaynaa insha Allahu tacaala.
Tolkaygiyo, waxaan maanta gudbinay tolka Mantaan inaad maanta u gudbiyey nin la yidhahda Axmed Cabdulaahi, Soomaali weynta iyo dadka inta noolaha oo ku nool Wajeer inay naga qaabisho. Waxaan maanta codsanayaa, anoo ku hadlaya afkayga iyo afkii mutacalimiinta iyo tolkaygii, in nagala qaabilo qabyo ninkeeda dhammayshtiro, waddadii shalay la gafi loo noqdo, Axmed Cabdulaahi uu dalka nuuriyo mar labaad. Waxaan aaminsanahay inta maanta la sheegaya ninka taya badan ma leh, ninka cilmi roon ma leh. Qaar baa ku faanaya isbitaal baan bedelayaa, kaa asaga isbitaalka weynaysiinaa sooma ya. Dadka kalena waxaan u malaynaa la sheegayay in wax badan ay laqeen, laakiin Axmed xisaabtiisii iyo wuxuu qabtay inay maanta muuqato. County assembly waa ilaa hadda ma dhammaystirno, waa qabyo. Waddadii Makoror maraysi waa qabyo. Waxuu asaga ka tagay oo maanta la qabyo tiri ma jiro, qaar waa la cunay. Taa ayadaan rabnaa inaan tirtirno reer Wajeerow. Wiilka asaga waan haynaa, waa soo gudbini. Mid la cilmiya inaad ka cilmi badan yahay, kasii fiican yahay hadda ka hari kii asaga ahay annaga inaad nuu qadarisaan. Hadda shalay ka asagu garab taagnay, maanta waa laga reebay, asaa haray, asaa faataxada isu mari, tolkiisu u turay, asagana aanu ducayno.
Maanta guushan aan taagannahay u sabab ahay oo dhallinyaro, odayaal, cidda reer Mantaan u dhashay kana dhashay oo khaas ahaan noogu imaaday Nairobi ayaan aad ugu mahad celinayaa, taasoo ah waxay noo fududeeyeen howlna sugaysay, annagana aan ka murugsanayn, ayagana ay ka murgeen. Haddii maanta howlgalkoodii uu soo shaacbaxay, noo soo fududeeyeen, heerkan maanta aan joogno ayna soo gaarsiiyeen, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Taasna waxay ii aftiimisay ama ay niyada ii dhistay bulshadan aan hoggaaminayna oo khaasaan reer Mataan oo level kasta leh maanta inay haysato keed shaqayn kara oo loo baxsan kara oo adeeg ah inaan haysanno ayay niyadayda ayay tusiyoyna dhistay. Marka sida aawadeed waxaan leeyahay jiro oo joogo dadka nin maanta talinaya, ku biri talinaya, ku biri dambe talinaya, intaasaa laisu daba joogaa. Marka sida aawadeed markaan ku loloonanay guushan inay dhaqan noo ahaata, carab iyo ilkaaba isqoomee, hadday isqoomaan ninkii saana ahay oo toosinay oo isqaniinkaas boogadhayay in la helo oo geed hoostiis fadhiisanaya oo si fudud u xalinaya in la hela waa guul, cid walbana ay calaf waali karin. Marka sida aawadeed ayaan leeyahay dadka khaas ahaan dhallinyarada ah oo qayb weyn ka qaatay inay dirbaba odayaal ciddaan hoggaamin kara oo daadeyn kara ay yihiin oo soo shacbaxay, aad baan ugu taageeraynaa inay kuwa kalena ku daydaan, halkaasna ay sii wadaan.
Ilaahay baa mahad leh inaan maanta meeshaan iskugu nimaanno oo wiilasheennii kuraaskii gabana u taagnaay Ay meeshan ku kala haraan oo annagoo dhamna aan shaahid ka nahnay. Runtii markii loo kaca, waxaan aad u mahad celinaa, aad ugu mahad celinaa wiilishii Nairobi noogu timid oo dhallinyarada ahayd oo wasiirka ugu koreeya oo shaqadan qabtay oo nagu soo sinay in ay ninkan ay wiilishan kala haraan. Annagana aad baan gacan u siinaynaa. Waxaan ogsoon tihiin qofka kursi markaas damca oo jago sidaas u damcay, siyaasadda madaxa ay ka gasha, reebitaankiisa way xanuun badan tahay, aad bay u xanuun badan tahay. Marka waxaan idin leeyahay, waxaanu inkaga baryaynaa inaas Ilaahay wax ka wanaagsan aas Ilaahay idin furo ayaan inkaga baryaynaa. Wiilasha kulligood shaqo weyn ay soo qabteen. Waxaan waa idinla soconnaa, waa idin daba taagannahay hoggaankii aad soo qabateen, annagana garab aan idinku nahay. Waxaase idin dhiman weliba oo noo haray. Beri dhowaata markaan Nairobi joogno, odayaasha Cabdibaraashi waxay yidhaahdeen, hadda wiilkiina soo reebtaan, annagana kaayna waa reebayneen, bal horta kiina ka soo baxa. Marka waxaa noo hartay inaan haddana wiilkii abtiga aan u ahayn oo Siyaad ahaa, laba indhood kalema hurdaane, inaan asagana innaga oo wada dhan asagana aan u duulno, odayaashooda aan kaalsanna, asagana aan nooga hara ayaan asagana aan ka baryaynaa.
Waxaa isu taransuulaa iyo waxa gacanta ishaaya oo Nairobi ka imaaday oo danta dalka iyo dadka iyo diinta badbaadin hadday ayaga noqdeen, waa alxamdulilaahi shukri.
Shalay aan soo raadsaday, waxaan lahay amaas qabiilkii iyo dadkii Wajeer joogaas wax ka beddeshaa noloshaada. Dhul Maraykan aan ku noolaay, waddamo iska wanaagsan aan ku noolaay. Waxaan lahay qabiilka amaas wax taarataa, laakiin uma soo istaagin inaa ani wax istaarta, inaa ani maanta wax qabsado oo hunguri raadiye uma soo istaagin. Midda jirta waxaa waaye, kolleyba wixii hore dib uma sii dhadhacay. Ani walaalkay Axmed iyo aniga ciddii Mantaan kursigii gabanimo isla raadsanay. Kolleyba asagana wuxuu lahay waxaan soo qabtay inta yaroo dhiman waa dhamaashatira. Maanta sidaad og tihiin, qabiilkii Mantaanka waa inuu tashta, go'aan adag uu gaara, dannimadii qabiilka la soo celiya, midnimadii iyo walaalnimadii, midnimadii iyo walaalnimadii in la soo celiyo waa lagu qasban yahay. Maanta waxaad wada ogtihiin reer Wajeer, maanta reer Wajeer West Mantaan, in kursigan ani asaga haddii isgarab istaagin dhabadda aan tagna nin soo gala aan jirin. Laakiin waxaan waynay ee odaygii iyo gabadhii qabiilka isu keeni leh ilaa ay gaarta ani asaga aan israadsana. Markii ay meesha ani asaga aan iska hor imaadnay, laba arrimooda meesha imaaday. Walaalkay waa kaawen yahay iyo waxaa qabya iga ah maisfahne, waa kaaweyn yahay, waxna qabya ay iga yihiin. Ani waxaan dhahay wax kale kuguma ogeyn, madax adigaan ku ogaay, inta kalena la dhamaystirana madax fudud. Maanta waxaan rabnaa qabiilkii midna waa in ballanqaada. Ani maanta markii walaalkay aan tanaasulay, uguma tanaasulin dan shaksi inaan kala sheekaysto. Laba arrimoodna aan ugu tanaasulay, tii qabiilka iyo danta Wajeer aan ugu tanaasulay. Marka waxaan rabaa idinkoo raalli ah oo aada u mahadsan, waxaan rabaa kursigan gabannimada walaalkay Axmed ayaan ugu tanaasulayaa midnimadii Mantaan, midnimadii Mantaan iyo walaalnimada annagoo ka shaqaynayna, dantii qabiilkana aan ugu tanaasulin inuu asagana ka shaqeeya walaalkay.
Intii aad sheegay aan la qabaa, anaa raadsaday walaalow. Marxaladda Wajeer maanta waad arkaysaa.
Marxaladda haddana khaasatan cidda la yirahda Dugodi waad arkaysaa, tan Wajeer Western waad arkaysaa. Kursiga anagoo laba haddaan ku tartanno, adina waxba ma helaysa, anina ma helaayey. Waa kaa weynahay, walaalkaan nahay. Haddaad bilaabaysaa, horta aan kusii jure, garkii jilibkaan ku haystaaye, safartan ii dhaaf ayaan ugu tagay. Sidaa uma fududeen, sidaa uma fududeen. Waxaan rabaa dadkii igala soo shaqeeyey in aan ayagana asanteni sana aan dhaha. Gorgortankan oo iidaadan aan maaragtay aan ku kala harnay, dad badan aan ku bartay, dad badan aan ku bartay. Soomaali waxay tidhi, barasho horteed hay nicin. Dadka ayagee waa badnaayeen, badinoodna way joogaan. Waxaa ugu horeeya ninkii albaabka fure oon u tagay, iyadoo odayaalna ay ku jireen, laakiin tiimkii Nairobi oo dhalinyartii dhisaysay walaalkay, qafkii aan ka bilaabay hawshan oon u tagay oon ku noqday, oo isagana dadkii halhal kolleyta een arrintii u soo gelinsiiyey, wuxuu ahaa walaalkay Maxamuud Axmed Aqane CC. Markii saddexdaan kolleyta maaragtay aan is aragnay oo asaga ii geeyey Maxamuud, ayaa haddana nin kale oo tiimkan chairman u ahaa, oo ilaa hadda loo aqaano chairmanka Cappuccino. Ana hadda patron Cappuccino anaa noqona hadda ka dambeeya, ogaada saas, oo la yirahda Kaka, ayaa isagana shaqa muhiim ah noo qabtay. Ku walba maarata markii magaciisa sheegay inaad maarata dadka salaamaan rabi lahay, kulleyt waan hadli doonaa. Waxaa kaloo ku jiray ninka u malaynaya haddii u tagana ugu darnana. Maxamuud markuu ugu dhahay dadkan waa inaad adiga halhal u baridid, waxaan dhahay walaalow Maajidaqow maxaan u sheegaan ku dhahay Maajidaqow see ugu tagay ilaa inuu xad xukmi. Marka uu tagay haddina qofkii ugu fiicnaa inuu ahaado soo saa ma. Waxaa kaloo ku jira nin la yirahdo Cabdiqaadir Kikuyu. Waa badnaayeen ragga. Waxaa ku jirta walaasheen oo Nimco Cumar Xaaji, oo horta iyadan gooni usii qabsado dhahday aniga adiga ina Cumar Xaaji ama nahay, horta se dhan kale ugu soo jeesto horta ahe. Marka way badnaayeen raggii. MCS Cabdinuur iyo Shaale iyo Caato Cusmaan ayagana qayb aad iyo aad u muhiime ayay ka qaateen. Khayrlaasi qof aan u tegin ma leh. Hataa walaalkay Axmed Qoloosh waa u tagay, waana markhaati ay ka yihiin Governor Maxamuud iyo Wasiir Maxamuud, oo asagana ugu tagay. War ninka walaalkan waa soo heshiinaye, walaalow wax tolkaan aad qaf kale ugu soo qabanayso aniga qabanayn ma lehe, adigana nugu kabnaawina soo raac. Marka qof aan day ma leh. Marka ayagana intiiba way ku mahadsantihiin, khayr laa siiyo. Walaalayaal, Soomaali maanta siyaasadeeda aniga kaa badan wax ay ku tari ma laho. Aniga muwaafaqa leh ay wax ku tari, aniga muwaafaqa leh. Ayagoo intanoo pressure ay jirto ayay qabiilku u tanaasuleen oy ka xigsadeen in mantaan laisku hayo. So wax weyn maaha. Odayaashina ku walbe, ku walbe, ku walbe waa loo baahan yahay, nin laga maarma ma leh. Anigana haddaan nahay musharaxii hadda soo heray, walaalkeena aad kursiga iga tanaasulay, qof walba in aan raadsado oon garka qabsado oo walaalayaalow aan dhaha ballanteeda aynay qaada biidnillahi alkariim, insha Allah. Walaalayaal, hawshii hadda ay noo bilaabatay. Kursigu waa kursi laga raba Wajeer County oo idaalo. Musharaxiintana maalin walbaba waa sii kordhisamayaan, ma tahay misma?
Kuwa cusubaaba hadda ku soo darsami haya, soo saas ma? Aniga waxaan in xaqiijinaya, insha Allahu tacaala, ayaan dhigta dadka fidna yaraa la geliyey. Waxaa la yidhi ninkii Axmed Haysaan waaye, kursiga waaba ka haray inta kan eh. Waxaas waa propaganda siyaasa. Haddaadba Maxamuud Cabdiqaadir ad iga haray, yaan ugu heraa kursiga? Yaan ugu heraa? Yaan ugu heraa? Marka waxaan in xaqiijinaya, insha Allahu tacaala, haddaad Ilaahay nagu simo taariikh 9 bish 8aad oo noolahay oon caafimaad qaba, in aan dhabadda ku jira gabanaanimada Wajeer aan u taaganahay, xisbigayganaas yahay ODM oo isbahaysiga Azimio ka mid eh, madaxweynaha aan ku daba dhisanahayna aad yahay Raila Amolo Odinga. Muddo badan ayaan siyaasadda mucaaradka aan soo wadnay. Wajeer West waxay ahayd waxaa la yidhaahda bedrock ama saldhigga oo siyaasadda mucaaradnimada Kenya. Raila saddex jeer aad u tartamay asagoo xisbi xukun aan ku jirin. Maantana systemkii asagaas wataa ma tabatamisaha meel aan ugu dhaqaaqayna ma laho. Insha Allahu tacaala gabananimadana waan helaynaa biidni Illahi alkariim. Railana madaxweyne waa noqonayaa. Wax muddo badan aan noo qabsoomin ayaa insha Allah noo qabsoomi doona biidni Illah.